Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha, komishaneerka, dhammaan hay-adaha internationalka ah iyo kuwa localka ah, haweenweynaha halkan ku sugan iyo dhammaan haweenweynaha reer Somaliland, haweenweynaha muslimka ah iyo haweenweynaha caalamka, maadaama ay tahay maanta maalintii loo asteeyey haweenka. Runtii madalo caynkan oo kale ah in badan baynu isugu nimi lagaga hadlay maanta oo ah maalinta loo asteeyey haweenka. Waxaa maanta jirta oo ay kaga duwan tahay, waxaa lagu jiraa maanta xaalad abaareed. Waxaa jira gabdho inala mid ah oo maanta haraad iyo baahi kale ay hayso. Waxaan leeyahay Ilaah raxmaanka ah inuu ka soo jebiyo abaartaas ayaan Ilaahay u baryaynaa insha Allahu tacaala, oo weliba raagtay inuu Ilaahay roobkiina siiyo oo aynu u ducayno dhammaanteen inay roob iyo raashinba helaan dadka walaalaheen ee maanta inagula silan waddankeena Somaliland. Horumar badan waa la gaadhay haa, laakiin markaad eegto rubucna kama aha horumarka ay haweenka reer Somaliland haystaan, hadday tahay xag dhaqan dhaqaale iyo hadday tahay xagga mas-uuliyadda, ha ahaato golayaasha deegaanka, baarlamaanada iyo golayaasha wasiirada. Runtii maanta halkudhigga maanta oo ah "Equality today, equality for today, sustainable for tomorrow", oo ah sinaanta maanta si loo helo berri waarta. Waxaan rajaynaynaa maanta sanadkan wuxuu kusoo beegmay iyadiyo 28 hablood oo reer Somaliland ah xoog iyo xoolaba geliyey, karti iyo dadaal ku bixiyey miidii hablaha reer Somaliland ahaa inaanay midina kaga guulaysin golaha baarlamaanka. Waxaan rajaynaynaa sanadkaas sanadkiisa insha Allah dadaalka in la geliyo si hablaha reer Somaliland aanay niyad jab ugu iman oo ay dalkan iyo dadkan ay wax badan soo gashadeen. Inta ugu badan hooyooyinka ayaa maanta ah breadwinnerska waddanka Somaliland. Ilaa maalintii la yimi ilaa maanta iyagaa awlaadan soo saaray mutacalimiinta ah ee maalin walba 5000 oo arday ama in ka badan ay ka qalin jabinayaan jaamacadaha. Nambarka hablaha ee jaamacadaha ama iskuullada dhiganaya aada bay u badan yihiin, laakiin haddana ma helaan dadaalkii aqooneed ee inamada ay la soo barteen ay heleen. Waynu ognahoo dhalinyaro badan baa maanta ku jirta golayaasha wasiirada, dhalinyaro badan baa ku soo baxday baarlamaankii, laakiin hablihii dhigooda ahaa ee soo maray iyaguna laftirkooda aqoontaas may helin mansabkii ay dalkan iyo dadkan ku lahaayeen. Inta badan waxaa laga dhawaajiyaa haweenka waxaan dooran haweenkii, ragga yaa doorta, ragga dee dumar baa doorta. Markaa eex baanu arkaynaa in la yidhaahdo dumarku maxay dumarka u dooran waayeen. Dumarku iyaguba ragga doorto, majority-ga ugu badan waa dumare codeeyaay. Dee maaha in la yidhaahdo hablihii hablaa dooran waaye. Habluhu waa national, waxa weeyaan halka ay doonayaan ay u socdaan. Markaa qarankan ay u socdaan dee dumar keliya ka noqon maayo, rag iyo dumarba awoodda waa inay u helaan, waa in codka la siiyo. Dhallinyaradaanu soo barbaarinay ee aanu korinay ee jaamacadaha laga saaray ee hooyada suuqa fadhida ee tamaandhada ku iibinaysa ee subaxii kala haysa, habeenkiina xilli dambe soo hoyanaysa ee duruuftaa ku soo saartay, waxaa la doonayaa inay hesho xaqay waddankan ku lahayd. Siday ku helaysaana waxa weeyaan inay dumar fadhiistaan halkii looga arriminayay dalkan oo hooyadaasi hiil hesho. Daynamadayada waxaan leenahay waxaanu idinka fadhinaa inaad dadaalkana la garab istaagtaan oo hablaha maanta dhacay inaanay niyad jabin oo kuwii kale hanka lahaa ee soo socday aanay niyad jabin ee ay u hiilisaan hooyooyinkiin baanu idinka rajaynaynaa. Maalintan loo asteeyey haweenka, dhammaan haweenka reer Somaliland ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa labada marwo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa marwada qaaliga oon ilaaway, Marwo Adna, oo runtii dardaaran iyo dadaal haweenka reer Somaliland ugu jirta, kana rajaynayno insha Allah in aynu ku dayano, garabkeedana istaagno, innagana insha Allah qaranku inoo hiiliyo. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu.